Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa. Wuu mudan yahay, mudan yahay, wuu mudan yahay, ugu dara mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa martida sharafta badan ee hogaaminaya Mheshimiwa Sheekhow, bana DCC, ACC, Warden Masalani, duqeyda, maamooyinka, dhalinyarada, asalaamu calaykum. Salaanta markaan ka gudubno, Mheshimiwa Sheekhow, socodkaada maanta aa soo socotay oo ilaa Abaratirow ilaa Qotiley ziyaaradaada ugu hore na soo ziyaarato, ku mahadsan tahay. Taa marka xag ooga baxo, maxaan umalaynaya Mheshimiwa Sheekhow shaqo badan buu qabtay oo xagga iskuullada. Maxaan umalaynaya school fees waari hadda la weejinaya ma jiraan, waa free saacadda hadda sida haddaan ognahay. Waxaanan filaynaa ceesaamihii iyo dibihii faraha badnaayeen oo suuq la geynaya inay ay ku nasteen, degma ahaan Qotileyna oo nasteen. Waxaa kale oo jira waalidiinta xagga hataa nolosha livelihood wax buu ka bedelay, sababtay too ceesaamahaas oo ku hareen iyo looda ku hareen muxuu ahay cidda. Maxaan umalaynaya caanaha laga maalaya, caanihii nolosha qoyska wax ka sii bedelayaan. Mheshimiwa kaasuu ku mahadsan yahay, baaraka Allah fiikum. Waan sheegi doonaa. Mheshimiwa, taasoo ku mahadsantahay 100%. Maxaan macnaha kaa codsanaynaa arrimahaasi in weli aad soo xoojisid xagga livelihoodka iyo waxbarashada wax ka bedeshay inaad soo xoojiso waan kaa codsanaynaa. Taa marka xag ooga baxo, waxaan ka hadlaynaa xagga education, waa taas wey.
Mheshimiwa, martidaadii kula socotay, dadweynihii, waxaan leenahay soo dhowaada Qotiley, ku soo dhowaaw weji furfuran, qalbi furan yaa ku leenahay, ku soo dhowaaw. Marka maxaan u malaynahay haddii aan nahay anaga reer Qotiley, waxyaalo fara badan oo baahiyaa jirtaa, baahidaana ma dhammayn kartid. Kolley wixii egaase oo na dhiwaay oo u adag amaan rabnaa inaan aan u horumarsanno sida aan nooga caabisid. Adiga waad ku mahadsan tahay haddii nahay reer Qotiley maanta aadna soo booqatay ilaa Abalatirow, haddana aad ku xirabto ilaa iyo Hara. Maxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Taasna waa tu aan sugaynay inaad noo imaato, dardaaran isa siino, garab aan isku noqonno insha Allah. Maxaan u malaynahay maanta maxaad ku jirtaa hal sana, sanadkaas kiilaad ku jirto, maxaan u malaynahay waxyaala fara badan aad qabatay aad jirtaa. Sidii chairmanku ooga dhawaajiyey, iskuulka waxa ka daran ma lahaan. Iskuulka dan weyn aad ka qabatay, haddana maxaan leenahay middaas iida inaad xoojisid, gadaal aad uga noqonin. Waaye maxaa jirtaa dadweynihii oo dhan oo Ijara from Sinai to Abalatiro jeebkaada kuma deeqi kartid. Waxyaalaha fara badan oo dadka caawinay oo muhiimka waa education. Educationkaas sidaad dan ooga qabatay, maxaan rabnaa gadaal ha u noqonina, mid tilaabadaas sii wad, taasna waa ku mahadsan tahay. Midii kale maxaan u malaynahay roobab fara badan aanoo da'ayn, taasna maxaa Ilaah baa noo keenay, laakiin falxadnimada adi la imaatay inay tahay filaya. Alxamdulilah, hadda abaaro fara badan jireen, wixii waa laga baxay, aarana joogaan, xoolihii way noo dhergeen had iyo jeerba. Marka maxaan ku leenahay soo dhowaaw. Haddii 4 sana sii joogto, maxaan u malaynaya Ilaahay nabad naga dhigo, Qotiley diyaarad inaad u gadi doontaan u malayna. Marka midda kale maxaan leeyahay wala shaqayn. Ani maxaan u malaynahay Xuseen Xasan Bashiir aa lii dhahaa. Maxaan ahay the former councillor of Qotiley naan ahay, nin siyaasad soo mar aan ahay. Hadalka haddaan bilaabo, maxaan rabaa inaan dheereeyo. Waa nin siyaasad badan oo siyaasad soo maray, hadalkiisu iska dheeraanay, laakiin waqtiga igu saamaxaynin. Marka maxaan soo guda geli baahidiinahaas haddii nahay reer Qotiley. Baahidiinahaasi maxaa weye? Hadda maxaan ka hadlay xagga security.
Alxamdulillah, security dadkan waan la shaqayno waa dad fiican oo garab isku nahay xagga jiifasha ilaa ka bilaawata dowladda sare. Marka maxaa jirtaa iyo nimankeena la shaqaynaya walaalahan KPR ta, ayagana habeenkii ma seexdaan, dharaartiina way garab aan isku nahay had iyo jeerba. Laakiin meeshii baahida ka qabno maxaa wey? Maxaa jirtaa guryo AP halka loo dhisay, shan qol ama toddoba qol yaa jirta halkan dayneerkii iyo dabeesha bujiyey. Maxaan kaa codsanaynaa haddaa MP-gayn ay tahay, guryahaas ayage maxaan rabnaa inaa noo hagaajiseed si dhaqsi oo degdege sidaan ku heli laheen security ku tasha. Maxaa jirtaa hadda wiilashan dhallinyarada nala shaqeeyaan oo KPR ta hadda nin qori hayo waad garanay, meel midba meel gurigiisuu joogaa. Maxaa fiican meel ay iskugu imaadaan, ay ku nastaan oo had iyo jeer ay shaqada ku galaan. Si degdegna maxaan doonaynaa adoo la kaashanayso security kale inaan askar degdeg oo police aan helno oo halkan shaqogelin iyo maaragtay waxa nagula sameeyo.
Anitayda waa iska yarta, waa saddex qodob. Waxaan sheeganaynona waa baahi. Baahidaynana waxaa ka mid ah, number one markaan kuu qaado, hosbitaal baa meesha noogu dhisan annaga. Hosbitaalkan waxaa la dhisay 1994. From 1994 weligiis waxba laguma darin, expansion laguma samaynin, wax lagu sameeyey ma jirto. Isbitaalkan waxaan isticmaalnaa locationmahan kuddi oo annaga macal Tana River. Waa isbitaal ku dhasho taqriiban bishii 100 ilaa 500 oo haween, 100 ilaa 500. Isbitaalka ma qabo maternity wing. Maternity wing ma qabno. Isbitaalka haddii tagto maanta, waa kan uu kuu muuqdaay, kiddi uu jajabe, misqulaha waa jabeen, floorga waa jajabe. Maxaa halise dadka u imaado matibabu inuu ku kordumo. Waxaan ogsoonnahay isbitaal, iska daa, iska dhaafa dadka nooc balo lagu arkaya. Isbitaal waxaan ogsoonnahay inuu devolve u yaho, laakiin waxaan kaga baahannahay adigoo awooddaada iyo awoodda Ilaahay isticmaalayso, dowladda countyga iyo taadi, isbitaalka inaad wax nagala qabato. Middi labaad, dowladnimo waxaa weeye markii jid haasato, biyo haasato, security haasato, stima haasato. Qotiley waa 70 jir. Qotiley anoo mara qaadanaynin aan soo degay. Iskuulkan 1972 anaa liigu bilaabay. 1972. Qotiley ilaa saacaddan stima annaga wuxuu noo yahay 30 kilometers from Gamba. Intana waa 42 kilometers. Stima ma qabno. Annaga Kenyaan ma nihin miya? Xaq uma lihin miya inaan helno stima? Mooyadan oo gedigaas noo wax yar kilometer haddii webigaas xag u goyso, stima aad arki. Waxaan kaaga baahannahay inayd isku daydo. Waan bixinay dhul, inta ka hor waa noola imaaday, meesha wax lagu samaynayo waan tusnay. Waxaa keli xoon sugahaynaa adiga oo push garayso, adiga Cabdi Cali MP-ga area oo push garayso stima sidaan ku heli lahayn. Adaan kaaga fadhinaa taas. Yaa tatu, Qotiley way weynaatay. Qotiley markaan soo aqlinay cagadan, Qotiley location umbaa la leeyahay. Qotiley location umbaa la leeyahay. Qotileyna haddaad dhex marto, hadda waxaan u malayn ciddaa ugu darfay wax cid kale xaggaa sii jirtay. Hal location aan leenahay. Waxaan rabnaa Qotiley inaad noo kala gooso.
Location kale oo Bander la dhahay aad noogu darto. Qotiley markaad noogu darto, saddex center way hadda Qotiley. Hool Qotiley saddex center way. Cuntaa haddii la keeno Qotiley si dadka loogu qaybinayo ma jirto. Waxaan rabnaa inay sagaal center oo kale noogu daro, 12 center noogala dhigo Qotiley. Mheshimiwa, aniga intaas way intay maaragtay aan watay, waanan ku soo dhawaynahaynaa. Shaqo fiican aad qabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaca mudane, waan ku salaamaya salaam gaar adi iyo martidaada iyo wafdiga sharafta leh aad hogaaminayso. Aniga waxaan ku hadlayo ma laha, waayo anaga waxaan nahay aabbihii communityga oo dhan. Reer Qotiley, waad mahadsantihiin habka maaragta wanaagsan aad u soo dhoweyseen mudanaha iyo wafdigiisa. Mudane, waxaan kugu imaadnay annaga salaam, asalaamu calaykum kudhahno. Waxaa weeye mudane, siduu sheegeen nimankii conservice, xoolihii waa la duray, laakiin daawadii la hele iyo xoolihii la haysto isma laha. Aad bay isu doomarsan yihiin. Ileen Sheekh Bini community xoolihii joogeen egi la duro, xoolihii kale se la yeli. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad gaarto. Midii kale, waxaa kale oo jira ay dadkan soo gaaraya, aryaha way xanuunsan yihiin. Xanuunkaa soo baxayna waxaan rabaan lahayn inay noola soo diro dhakhaatiir oo erigaas baarto si xanuunkooda loo ogaado, si daawo loo gaaro. Zabinka hore la dhihi jiray ma aha xoolaha cudur fulaana gale wuu dhameeyey. Dhakhaatiirta way dhow tahay. Mudane, adigoo mahadsan, waxaan kaa codsanaynaa erya baa aad u dhimanhayan hadda laleeyahay, eryahaas in noola imaado oo noola baaro, la ogaado xanuunyadooda waxay yihiin si daawadooda loo helo. Marka annaga waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanay aniga odayge, annaga waxaan ka shaqaynaa communityga degtan aad joogto. Hadduu maaragtaa halbowle ay leedahay Ijaara, waa halbowlihii Ijaara, waayo meeshan waxaan ku dhaqaalaynaa, ku xanaanaynaa ugaar aad u fara badan. Mudane, adigoo mahadsan, safartan maanta busy aad tahay, 100 meela gobolkaaga fidsan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa maalin aad na soo boqoto maalmahaada ka mid ah Sheekh Bini Community Conservancy.
Waxaan salaamayaa mudanaha noo imaaday maanta, Mr. Cabdi Cali, iyo martidiisa sharafta badan, maamooyinka, dhalinta iyo wasaaziga maanta meesha saana ugu soo kulmay. Waad ku mahadsantihiin Qotiley community sidaad usoo dhaweyseen our superhero. Arrintan rabo meeshan inaan ka dhawaajiyo waxaa waay ana u hadlayo maamooyinka Qotiley community. Midda kale aan raba inaan ku daro waxaa waay about Ishaaq Bini. Ishaaq Bini meesha la dhaho waxaan joogaa u malaynaya 11 years aan ka shaqeeyaa hadda. Shaqo fara badan ay qabate Ishaaq Bini Herola Community Conservation aa la dhahaa. Community, our community waxaa afar location aan u maleeyaa: Qotiley, Hara, Balatiro, inta handii la isku darayo Korisa. Waxaan malaynaa mashruuc fara badan ay u sameeyeen. Midda u koowaad waxaa waaye microfinance. Maamooyinka waxaan u malaynaa maanta Qotiley community egi la dhaho wax maanta la deensan karo oo waa zayda hataa duqeyda ega wax yar qabsado meesha lagu cararayo waxaa waaye maamooyinka. Maamooyinka Qotiley community waxaa waaye waa maama, waa gaangari. Waxaa waaye maamooyinka haddii wax loo dhiibo meel ka soo bixi karaan. Waxaan u malaynaya Sheekh Bini Community Conservation waxaan hoos imaanaa toddoba conservice. Waxaa la dhahaa NRT Costa nala dhahaa oo annaka na hoos imaanayin. Markii siine microfinance, Ishaaq Bini community aa first ahaatay. Waa maamooyinkan waxay ka imaadaan Ishaaq Bini Community Conservation, ayakaa number one, 99% ay haysteen. Dadka kalena ilaa had saacadan dad weli bixinin aa jirta. Marka our superhero, welcome. Waxaan kaa codsanhaynaa inaad support na siiso as our mama ood saacideyso. Maxaa jirta Uwezo wax la dhaho waaygo had ma jirto. Maamooyinka wax kaloo musaacido ay haystaan ma jirto. Wixii meesha musaacido la keeno waxaa shamuurey, shamuurey oo 1000 shilin ama 500 lagaa siiyey, maamo maxay ku samaysan kartaa? Marka microfinance-ki maamooyin qaar way iska bixin layihin, habana Uwezo wax kaloo meel ooga imaanaya ma jirto. Lacag oo rotation qabto ma jirto oo shaqaynayso had saacadan. Marka maamooyinkii lacagta waa loo haystaa, kuwa qaarna ilaa had saacadan waxaa jira hataa 1 shilling oo weli bixinin, maba haayaanba intay ka keenayin. Marka wixii laga shaqaysan lahay barabara ma jiro. Maamooyinka ambooga gadanayin, kuwa qaar dhar ay gadanayin ma jirto, barabara ma jiro. Waxaa maqlay baasaa saddex haween meel barya ambooga maamadii gadanaysay oo rabto inay 100 shilin ama 200 ayuuto meel ku bixiso, say ku heli? Ma heli kartaa maanta? Ma heli karto.
Marka waxaan rabaa, aan kaa codsanaya aniga maanta oo maamooyinka uu codaynaya inaad mashruuc kale ama wax kale aad u furto saan kuu soo dooranay. Horta waad ku mahadsantahay. Garaskan waa garaski aan u malayna oo Cabdi Cali iyo Shaqa Shantan iyo Sheeqow iyo Shaqa dhalintan, ma aragtaa intan meesha taagan kulli ah ujasaaw muu iloowin. Waad mahadsantahay horta saad maanta noogu maatay. Farxad weynaan ku haya ani, waan ku support garaynaya. Intan dhalina oo taagan shaqa ay rabaan, ha iloowin. Shantan iyo Sheeqow iyo Shaqa aan dhahayna anag egaan ku campaign garaynayna. Marka tii waxaa umalaynaa bado kwa memory yako yuko. Marka waad mahadsantaha. Tii kale aan ka hadli rabo waxaa waay aan rabo mzeyga ka hadle, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan ku kordhiyo. Maternity, hatuna maternity. Laba islaan hadday iskugu imaato oo foolato, tu garaska hoostiisa lagu sii hoos ay katiifad loo dhigi, tan kale sariirta ay saaranaan. Weliba waxaan aad u jeclaan lahay maanta oo aad ugu faraxsanaan lahay inaad tagto oo shuhuudiye. Waa lii sheegay iyo waan arkay, way kala tadaamo. Waa just 5 minutes, hataa ma u soconaysin. Uende ushuhudie uone. Sariir ma jirto. Waan haysanaa takhtariin, waan haysanaa, maasha Allah. Xaafadda haddii xanuunsato way kugu imaanayn, laakiin intee way meeshii horta oo qofka xanuunsanay, maamada xanuunsato intee la geynay, sariirta la saaray aaway? Ma jirto. Our MP, our superhero, welcome to Qotile. Waxaan rabaa isbitaalka waa lii sheegay iyo waan arkay, way kala tadaa. Enda ushuhudie uone maternity iyo isbitaalkan leenaho had saacadan. Midda kale, Ishaaq Bini, waxaan rabaa inay wax nagala qabato microfinance. Maalin hore waxaan sameynay Ujuzi Manyatani, 30 youth aan la train gareeye oo mobile repairing iyo waxay sameeyeen iyo maxaa la jiray sharqaama. Maasha Allah, saayi wana tusaidia hata kuwa waxaa jira meeshan adoo furteen. Welcome to Ishaaq Bini.
And this first year waxyaala sports ka qabata anaga sida Qotile ahaan, sida qaybasha kale ama Hulluuqo ama Hara ama Masalaani ooga qayb qaadanaysa ooga qayb qaadanayna. Waxyaalaha qabatana sida xaqa oo dadka kale qaybta u gaarsiinayso, anagana noo soo gaaraya. Kolleyto Mheshimiwa, dhanka sports markaan u hadlo, anin maxaan yahay youth aan mathalaha youth. Waxyaalo badan oo hadda aad qabataasan jiraa dhanka sports. I think there's an existing league hadda socdo, si wanaag leh iyo si sharaf leh aan uga qayb qaadanay. Qaybta Qotile loogu talagalna sida uu u qalanto aan oga helaynaa hadda weli, laakiin baahida youth waa iska badan tahay, wax la soo koobi karo maahan. Like hadda Qotile waxay u baahan tahay public field, public field ay u baahan tahay. Hadda meel aan hadda ku dhigi karnona public field laga dhigi masan jiro. It is now upon you aad la consult gareyso the area chiefs, aan noo soo qaadin meel aan public field ka dhigano. Haa, meel official aan ciyaartoyda ay ku ciyaaraan, liiga lagu qabto aan rabnaa. Public fieldka markii noola soo qaado, kulley meel intii laiska soo qaado laiskama falaayo. Waxay u baahan tahay in la habeeyo, goalposts loo sameeyo, waxyaalo badan laga qabto. Kulley adigana waan ku aaminsannahay, nin hadda aan dhaqaaqiisa aragnaa tahay, nin hadda nagu cusub oo waxyaaluhu qabta maatiid, maadaama hadda waqti yar aad ku jirto, laakiin waqtiga yar aad ku jirto waxyaalo wanaag leh hadda noo muuqdaa noo qabatay. Qotiley, in the face of the youth there's a smile. Nin walba hadda farxadaa ka muuqata. Midaasna waxay keenaysaa waxyaalaha aad adiga kaa arkeen. Like igaan ka hadlo dhanka school fees. Hadda dadka dhalinta wada joogta kulli waa dhalin aan school dhiganayso, qaar secondary, qaar jaamacad, colleges. Hadda wax calaacalhawa ma lahan, wax calaacalhawa hadda ma lahan. Secondary is free in Ijara District, colleges and universities agna waa laga bixinayaa si wanaag leh. Hadda aniga naftirkay ama graduate and feeska waa isoo gaartay, si wanaag leh iga bixiyey. Inta kalena hadda kulley ila socoto, iyadoo socoto ku agana qayb qaateen, qaybtooda ay soo gaartay.
Waxaa soo haray fenceka mheshimiwa aa sheegtay. Insha Allah waan ka shaqaynaynaa, because waxaan ahayna waa 130 milyan. 130 milyan haddaa ka bixiso qarash, haddaa ka bixiso tacliin, haddaa ka bixiso development, waxa usoo hara uu iska yeri soomo anna. Laakiin waxaan iga ballan qaaday inaan shilinkiina si fiican igu qaybiyo 5ta sano aan ku jirno. Ballanta aan iga qaada taas waay, laanna waana ka soo bixi insha Allah.
Maxaa ka hadasheen arrintaas? Taa waan ka baxnay. Afar macalin sida ilaa class 8 somo ha ilaa class 4, insha Allah ayadna waa lagu dari, ilaa iyo class 8 ha laga dhigi doonaa. Afartaa teacherna waa lagu soo kordhin, macallimiin waa lagu soo kordhin insha Allah. Taase waa iska yarta, taas waa iska wax yar waay. Maxaa ka hadasheen arrintan biyaha? Biyahaas waan ka warhayaa, xafiiska waan tagay, World maxaa la dhahaa magaciisa, Water Trust Fund ayaa la dhahaa. Arrintaas waa runta. Biyahaas haddaan soo sii daayna ama mashruuca uu soo baxa, ilaa Hara, Qotile, Qundi, ilaa Cali Jariir, ilaa Abalatiro, Qotile, kulli biyo la'aan uu dhammaani. Soo taas waa maarata waa garabkiina ahay. Wixii aad ka bilaawdo dowladda countiga ilaa waxa xafiiskooda waan dabaordi sifa tenderkaas haraka haraka u soo baxo bishan gudaheeda insha Allah. Taas waa aan ila qaban, waana ku dhex jiray, waana ila qaban insha Allah. Maxaa ka hadasheen arrintii security? Security si fiicana maaragtay aa u suubinaysiin dadweynaha, sidaa ula shaqaynaysiin security ula shaqeeya. Arrintan AB-gan xafiis soo ma jira meeshan, kaas AB camp waan ka dhigi insha Allah. Anaa repair garayni, waan fence garaynaynaa, booliisna waan keenaynaa. So taas waa shaqadii taa kasiixda taas insha Allah, Ilahay hadduu yidhaaho. Maxaa soo hartay? Arrimihii bush clearing aa ka hadasheen oo waddada, taasna waan ku jiraa already. Dhaa hore Qolotile ilaa Balatiro aan bixiyey, Cali Jarir aan bixiyey, jidkaas waan bixiyey. So kulli waa aragteen amana in shaqa laga qabanayo soo mo. Haddana maarata tan aan bilaabaynaa, bush clearingna waan ku xajisiinaynaa insha Allah. Waxaan program ayuu ku socdaa insha Allah. Maxaa kaloo ka hadasheen aa codsateen arrintan dhallinyarada, public field DC intuu aada public fieldka. Maxaan rabnaa inaad maarata ilmahaas waan u suubinaynaa, field aan u suubinaynaa, goal post aan u suubinaynaa. Soo dadweynaha meel dhallinyarada aa ku ciyaaraan u qoondeeya insha Allah. Because waxaas wax iska yar way, dhalinyaro inaa xoogaa mashquulaan, iminkii maarata sigaar la cabi lahay ama qaad la cun lahay, inaa xoogaa mashquulaan, marna diinta ku mashquulaan, marna ciyaarta ku mashquulaan waa iska muhiim. So waxaan naga codsanay dadweynaha. Where is the chief? Si ni wewe? Eh? Oh, nataka muestablish hiyo public fund, hiyo public field, na mambo iende haraka haraka insha Allah. Mtaliaise na watu wa na youth insha Allah. Maxaa kaloo ka hadasheen? Muxuu dhammaaday bisha aan soo dhaafnay taarikh 8, 6 bilood ama 8 bilood gudaheeda light intaa laga suri insha Allah. Mini grid weyn oo supply garayn doonto Qotiley, Abalatiro, Cali Jariire, Korisa, Hara ilaa Qundi yaa qaban doonta dabkaas si uu maaragtay uu weyn yahay dabkaas. So maxaan leenahay reer Qotiley, waxaa samra, waa samrateen from 1972 ilaa haddaa samrayseen sooma. So sheekhu waa nii soo gale, light waa helaysiin, bal 6 bilood ilaa 8 bilood lix maaragtay samra bes insha Allah. Ilahay hadduu na gaarsiiyo light waan ila siini. Maxaa kaloo ka hadasheen arrintan magaciisii beeraha? Ani arrinta beeraha diyaar aan u ahay. Annaga countyna maaragta waan raadini, anna suwa meel aan raadini, anna ayag naftooda kalex ma ku daayinaya. Soo beeraha waxaan rabaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo maamooyinkana isbaangeysiin, gurub gurub isku baangeysiin, beera aa awratiin, fertilizer anaa nii keeni, anaa nii keeni maaragta mashiimaha lagu suubinayo. Ma fahamteen? Waxaasoo dhan aan ka shaqaynayna. Maanta waa taaraban soomo. Soo sanadkan ama within 6 months waxaas oo dhan aan ka shaqaynaynaa. So waxaan iga codsani aniga isbaangeeya bes, isbaangeeya. Hataa dadka maarata Western Kenya ama dadka gaalada dhinacaase waxay ku nool yihiin waa un beer. Annaga xoolaan qabnaa, alxamdulillah, xoola ma qabaanbo. Waxaa un qabaan laba ama saddex ama 10 sooma. So waxaan la rabaa inaa isbaangeysiin, xoolaan leenahay, dhul aan leenahay, inaa isbaangeysiin oo maaragtay xoolana aa haysatiin, intana aad beera aa ka raadsatiin sooma. Maxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo arrintan webiga. Waxaan rabaa arrintan webiga inaan ammaan aan ku dadaalno waqti kastaawo, ammaan inaan ku dadaalno, inay la dego inta waxbaa u guurina, inta usii guura. Mii fahamteen si fiican? Mii fahamteen? Inta inta ugu socoteen, in Samaalo sama jiro, inta webiga hala galo.
Boosas ha la soo qabsado, ha la abuuro, ma fahamteen? Anigoo dad la digaalin, in yar in yar beerihiina maaragta abuurta. So haddii intaas macnaheeda maxaa waaye? Biyahan webigan waxaan anagoo dhan isku leh. Qof wax leeyahay oo leeyahay Tana River iskale ama reer Ijara ma jirto. Ayagana dhinacaasaa ka leeyahay, annagana dhinacana iskale, sooma? So maxaan rabnaa, laakiin haddaa ka soo carartiin meeshiina ka soo carartiin, maxaa la suubin? Waa la soo degi, sooma? So waxaan rabnaa inaad saa ku dadaashiin. Annagana waxaan qabanaynaa mas-uuliyiinta aan qabanno, annagana dantiina aan qabanno. Maxaan rabnaa inaan ka hadlo tacliinta. Tacliinta waa shay muhiim. Dadweynaha ama tolkaada maxaa ka dhisi kartaa tacliinta? Aniga markaan soo gale tacliinta maxaa u qabsaday? Maxaa waaye? Because maxaan rabaa inaan cadowga adduunka waxaa waaye jaahil, sooma? Niga dhiso aniga. Maxaa niga codsani waalidiinta, maamooyinka iyo waasayaasha, ilmihiina la socda grade-kaa keenayin. Haddaa dhada Cabdi sheekhu waa nafiis naga bixinahaya, cunuga D+ uu keenahayo ama D- uu keenahayo, maxaa kugu tarta waxaas? Xama soo aniga waan joojinay egaas. Waxaan ku dhihi kaale wiilkaada 3 biloodaan ka bixinay, taan baan ka bixinay, waxaan uu keenay miga ballan qaaday inuu grade fiican uu keenahayo, soo ma? Soo maxaan rabaa inaad la socotiin. Aniga uu dhaafa taas programkaas sidaan u ballan qaadaan ku dhammayni 5tan sano, Ilahay hadduu yidhaaho, because tacliinta ugu muhiimsan adduunka. Dhallinyarada waxaan rabaa iyo waalidiinta inaan tacliinta ka dhiso aniga. So waxaan rabaa anigana ay garab ii noqotiin oo xaaladdii ilmihiina inaad la socotiin waqti kastaawo. Midda kale aan rabo inaan ka hadlo arrintan boda boda shed dhallinyarada, taas waa nila suubini. Wax yar waay waxaas, taas waa nila suubini. Isbaangeeya boda boda shed kulli waa la suubini insha Allah. Wiilkii dhallinyarada codsaday, ma fahamtiin? Maxaa kaloo ka hadasheen arrintan Ishaaq Bini. Ishaaq Bini waa conservancy fiican, sooma? Laakiin waxaan rabaa chairman Ishaaq Bini maxaa ku dhisanta tolka waa dadaalaasin, ilaa kheyr hanii siiyo. Anna patronkiin baan ahay, garabkiina waqti kastaba ku jira, waan ii garab taagannahay. Waxaan iga codsani tolka Samoodal xaqooda hala siiyo. Intaas kale waxaan iga codsani maamulkaas in la hagaajiyo oo dhibaato naga umaanin, because waxaan rabnaa dadweynaha, waxaan rabaa inaa int ka tagto aa fiiriso conservancyyaha kale oo NRT lacag siini, waxyaalaha aa u suubinayeen community-ga, ma fahamte? Aad la xisaabtantiin alaf. Haddaad rabtiin aniga MP-na ahay, diyaaraan ahay, waa nii garab taaganahay, waana nii soo booqan doonaa maalintoo meeshaan nigu imaan doonaa, waan tashan doonaa. Waxaan rabaa in la badiyo conservancyga badan in la suubiyo yaan rabaa, because waxaan protection iyo environmentka siin haynaa, protection iyo wild animal siin haynaa. Waayo waxyaalaha ugu muhiimsan dadka dilaya, dadka maaragta oo hilibka waxaa la poaching suubinayo, waa kan KWS intuu fadhiyaa meeshaas. Haddii poaching aad suubini, an ha ii imaanin markii lagu qabto, dowladdana gacanteeda qaadani, wax kastaa waa suubini. Poaching waa xaaraan, iska dhaafa, especially security forceska, KPR-ka ama qofkii ka shaqaynaya. Dadweynaha maxaan leenahay? Waa inaan xoolaha maaragtay inaan ilaalino. Nin kastaa mas-uul baa naga saaran annaga, chiefyaasha, everybody. So waxaan rabnaa KWS daa nii qabata hana umaana annaga, dowladda waa shaqaysanaysaa, sooma? Intaasaan rabaa inaan baaq u diro. Arrimihii ah Centers for Relief, Center for Relief, insha Allah waa la kordhini, si waa codsaday, waa la kordhini insha Allah. Maxaa kaloo ka hadasheen arrimaha fridges oo kuwan vaccinationka, kuwaasna waxaan ka qaban karo adaan kula soo hadli, waan kuu sheegi insha Allah. Waxaan rabaa dowladda countiga anagaa soo dhisnay maanta, ani MP aan ahay, waan isku xidhanna countiga, sooma? Waxaan rabnaa inaan waqti kastaawo dadka mas-uuliyiinta Samoodal si fiican aan iskula shaqaynahaynaa, senator ha noqdo, ha noqoto MCA, si fiican aan iskula shaqaynahaynaa. So waxaan rabnaa waan isku xidhannahay, si aan iskugu xidhanna isku xidhnaatiin. Countigana waa governorgayna waay. Haddii wax uu jiro, waana oga wax uu jiro, si nidaam baan u subin doonaa musee insha Allah. Hadda functionkiisa ma asigaan u yeeraynaa, waan la hadlaynaa, war waxaanaa noo maqan ayaan dhehaynaa insha Allah. Maxaana soo fiirinayaa maternity wingka, waan soo fiirinayna, inaan soo fiiriya yaan jeclahay, indhahii aan ku arko, because waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo maamooyinka dhibaatada maarata aan marayin, ma rabi maarata inuu dhib ku dhaco. So haddii noqoto bed, hadduu noqdo, haddii maternity noqdo, inaan ii soo fiiriyo insha Allah. Waxaa nii keenay raashin baa nii keenay, kulley waan qaybin doonaa, waa 400 oo qoys, 400 oo qoys waay. So insha Allah reer Qutiile iska lehdiin. So waa mahadsantihiin.